Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka dalka. Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable oo ay xalay marti ku ahaayeen xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug iyo senator Axmed Macalin Nadiir ayaa looga dooday kulanka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee la filayay in dhowaan uu qabsoomay iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa isagu sheegay in la wado inay dhacdo doorashadii 2016-kii, islamarkaana uu socdo borsaaskaasi.
Waa doorasho uu dalka uu iska leeyahay, doorasho uu dalka uu leeyahay waa go'aanadii hadda baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaana ka sugaynaa Xalimeeri qaabkii ay u fuliso ansixintii baarlamaanka uu ansixiyey. Dabcan hadda banooniga xaggeeda ayuu jiraa. Aniga sideedaba waxaan aaminsanahay bahasha siyaasadda in laga qudbisareysto ma rabo. Dalkan annaga 2016kii sibaan ku nimid, baarlamaankii sideedaadna sibuu ku yimid. Wada hadallada hadda ka dhacaya ee madaxweynaha uu ku baaqay la isku imaanayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa lagu jaangoynayaa doorashada dalkana meeshay aadayso. Go'aanka ugu badan ayagaa ku leh, sababtoo ah fiir, hadda waxay horyaalla waa dastuurkii dowladda federaalka ee ku meel gaarka ahaa. Qodobkiisa 142aad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, waad akhrin kartaa, hadda horteenuu yaallaa. Runtii wuxuu siinayaa laba awoodood oo isku jirta ayaa jirta: maamul goboleedka inuu asaga isdooran kara, aysa dowladda federaalka aysan ku lahayn wax rool ah. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa wada tashi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada arrimaha masiiriga ah way ka tashanayaan, halkaasay ku caddahay. Ma fahmaysaa? Wax uu qudbisira maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay maadaama timeka haray uu yahay muddo aad u kooban oo 4 bilood iyo 5 bilood wax lamida ay tahay, go'aanka ka soo baxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka baarlamaanka in la keeni doono, kaasaana dhaqangal noqonaya. Markuu ra'iisul wasaaraha uu yidhi doorasho noocay rabtaba ha dhacda, dalkan waa inay doorasho ka dhacda, Cabdi Xaashina uu yidhi dadka waa in lasu keenaa. Soo dhoweynta maamul goboleedyada keli sooma dhoweynina, cid kasta oo dalkan danaynaysa xasiloonidiisa ayaa horta soo dhoweysay, sababtoo ah sunno jidowday ayaa jirta. Annagu waxaan rabnaa 4 sano kasta in isbeddel yimaado. Aniga 4 sano mandatekeeda waa 4 sano, lama magacaabin, waa laysoo doortay. Haddana waxaan rabaa in laysoo doorto oo dalkan uusan buuq iyo dhibaato aysan dhicin. Haddii la i doortana alxamdulilah waa shaqaynaya, haddii la i dooran waayana nin kalaa imaanaya, kaasaan la shaqaynaya. Taa horta ee soo dhoweynta maamul goboleedyada keli ma ahana, cid kasta oo dalkan marxaladiisa iyo xaaladda uu ku jiro og ayaa horta soo dhoweysa. Taas waa taas. Aniga waxaan aaminsanahay hal shay aan aaminsanahay: doorashada 2016ki dhacday mid lamid ah ayaa hadda la process garaynaya. Waxaad la socotaa guddoonka labada aqal waxay sameeyeen guddi isku dhaf ah oo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka, oo aad og tahay afar qodobaa loo diray: asteynta kuraasta, matalaadda gobolka Banaadir, qoondada haweenka iyo Somaliland ayaa loo diray. Waa la socotaa in kuraastii maanta lagu murunsan yahay oo laleeyahay kursi hebel meel heblaan geeyey, kursi hebel meel heblaan geeyey. Taas macnaheed haddee waa iskaga jeedaaba dalkan inaysan ka dhacaynin doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod inaysan ka dhacaynin cid kasta waa ujeedaa. Runtii inaan usu sheegnaa la rabaa, annagu inaan indhaha istirno oo moogta marxaladna hortaallo oo aan u jeedno inaan kasii jeesano macno ma samaynaysa. Meesha loo socdo waa ujeednaa, cid kastoo Soomaaliyeedna way og tahay. Keliya waxaan rabnaa doorasho dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo daneeyayaashoo dhan ay raalli iskaga yihiin, qaabkay doontaa u dhacda oo raalli la iskaga yahay dalkan inay ka dhacdo.
Sidoo kale senator Axmed Macalin Nadiir oo isagu qayb ka ahaa dooda ayaa isagu sheegay in laga warsugo guddiga doorashooyinka, islamarkaana aan laga hordhicin.
Wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka wuxuu noqonayaa midka lagu dul shaqaynayo sharciga doorashooyinka waaye. Saaxiibka waxaan ku khilaafsanahay in wax kale meesha la keenayo ayuu isagoo ka hadlayaa. Wax kale lama keenayo. Haddii wax kale la keeno waxay noqonaysaa baarlamaankii in meesha uu ka baxo. Marka saaxiibka baarlamaanka yuusan meesha ka bixinin. Baarlamaanka mowqifkuu gaadhay kaas way midka lagu dul shaqaynayo. Guddiga doorashada ee madax bannaan baa jira. Guddigaas doorashada madax bannaan 27-kii hore ee bishii shanaad baa la rabay inuu yimaado, 27-ka bishii lixaad baa haddana la yidhi shaqadii dhammaystirkii loo baahnaa baarlamaanka waxaa laga filayaa 27-ka intaan la gaarin in la dhammaystiro ayaan filaynaa. Haddii maamul goboleedyada ay yimaadaan, sharcigan waa sharci waaye, ma laga gudbi karo.
Waxaa laga gudbi karaa siyaasad oo wada tashi ah. Siyaasaddaasna waxay noqonaysaa hadda dastuurka Soomaaliya ha lagu dhaqmo, qof kasta waa kan dhahaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Arbaca ah ay kulankoodii ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay uga hadlaan arrimo dhowr ah. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrintii saddexaad ee hindis sharciyeedka nootayooyinka, kaasi oo xildhibaanada Golaha Shacabka Isniintii lasoo dhaafay la filayay inay marsiiyaan akhrinta labaad, balse kooram la-aan uu u baaqday kulanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa xalay loo diray fariimo ku saabsan in maanta uu jiro kulanka golaha, islamarkaana ay kasoo qayb galaan, waqtigana la ilaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda ku jiraan kala fadhiga toddobaad ee ugu dambeeya muddo xileedka baarlamaanka, waxaana horyaala shaqooyin dhowr ah. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo saake ka dhacay magaalada Muqdisho. Shilkan oo ahaa mid gaari islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Fagax, qeybta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari nooca caragidiska ah uu ka yimid dhinaca isgoyska Sanca uu fariin goostay uuna burburiyey goobo ganacsi, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in shilka uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena uu dhaawac culus kasoo gaaray. Qofka shilka ku dhintay oo wiil dhalinyaro ahaa iyo laba qof oo dhaawac culus gaaray ayaa waxaa labaduba waxa ay ahaayeen kuwo wadada marayay, iyada oo dadka dhaawacmay loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugan isgoyska Fagax ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, waxaana ay qabteen wadihii gaariga, iyagoona geeyey saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca shilal gaari oo sababo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana taasi loo sababeynaya wadooyinka qaar oo burbursan iyo gawaarida oo xowli ku socda. Ciidamada dowladda oo howlgallo kula wareegay deegaano cusub. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa howlgallo qorsheysan ku gaaray deegaanada Warxoole oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana mid ah deegaanada Al-Shabaab ku sugnaayeen, balse la sheegay inay isaga baxeen. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in xubnihii Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Warxoole ay gaareen deegaanka Wabxo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira deegaankaasi. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Sarreeye Guute Mascuud Maxamed Warsame, iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bulshada deegaanka Warxoole kula hadlay goob fagaaro ah ayaa sheegay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ku gaareen deegaanka Ceelgood iyo Warar Dhuuma leh oo dadka jooga si diiran ugu soo dhaweeyeen socdaalka ciidamada. Qaramada Midoobay oo maanta cod u qaadaya shan wadan oo ku tartamaya kursiga madaxtinimada Golaha Ammaanka. Wadamada ku tartamaya xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay isugu aadan yihiin Kenya iyo Jabuuti oo ku tartamaya hal kursi, iyo Canada, Ireland iyo Norway oo laba kursi ku tartamaya. Qaramada kusoo baxa kuraastaasi ayaa waxa ay xubin ka ahaanayaan sanada 2021-ka ilaa iyo 2022-ka. Arrinta sida weyn loo sugaya ayaa ah tartanka dhexmari doona Jabuuti iyo Kenya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya u ololeyneysa Jabuuti inay ku guuleysato xubintaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.